Hal mar ayuu joogga ka dhacay markii Qur-aan lagu dul akhriyey dood ku aadaneed isaga oo diidan diinta Islaamka, sheegaya inuu yahay gaal Kristan ah.
إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا.
Isagoo diidan jiritaanka diinta Islaamka ayaa aayado Qur-aan lagu dul akhriyey, kadibna joogga ayuu ka dhacay. Maxaa xigay? Mucjiso deg dega oo ku dhacda wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada muddooyinka ugu dambeeyaba ka sheegayey inuusan aaminsanayn diinta Islaamka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabanno muuqaal mucjiso ah oo baraha bulshada ka dhacay, ku cibro qaadashana u baahan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, dad fara badan arrintan mucjiso ay dhacday say u gaarto, inaad sheergarayso muuqaalkan, meelo badan aad gaarsiiso oo aad ku cibaadaysato, wallaahi. Sababtoo ah annaga waxaan nogala baahan yahay kuwa maalmaha ugu dambeeyay soo baxayay ee amba gaalo sheeganayay amba waxyaabo kale sheeganayay baraha bulshada caanka ah ee live-ka soo galo in qisadan ay ku cibro qaataan, in ay u noqoto daliil iyo weliba markhaati cad Ilaahay wax walba inuu awyiwaado. Aan idinka dabageeya. Waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed ayaa live soo galay isagoo sheegaya inuusan aaminsanayn diinta Islaamka. Dhowr jeer horena hore usoo galay, waxauna sheegtaa inuu gaal yahay, calaamadaha Kiristanka iyo waxyaaba badan oo isku sameeya crotchka. Laakiin maxaa ku dhacay markii isagoo live ku jira oo laga doodayo jiritaanka diinta iyo Ilaah iyo nebiga laga doodayo, leeyahay saan waay, kan waay, bababa, ayaa nin ahlu khayr ah oo Daaci Mukhtaar la yiraahdo oo social mediaha dhalinyarada ka baraarujiya live-kii usoo galay. Dood xooggan oo dhex martay kadib, daacigu wuxuu codsaday inuu dhagaysto, uu dhegta u dhigo. Dhowr aayadood oo Qur-aana ayuu ku dul akhriyey. Markii aayadahaas ka hadlayay daalimiinta iyo dadka munaafiqiinta lagu dul akhriyey, maxaa dhacay? Muuqaalkan yar la daawada.
هم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wiilkii wuu iscelin waayey, sida aad u jeedaanna joogga ayuu ka dhacay. Guriga uu degan yahana cidna lama joogin, sida la sheegay live keligii ayaa ku jiray. Mucjiso ayaa ku dhacday wiilkaas Soomaaliyeed, camaltus sax ah ayaa la tusiyey haddii uu ku cimro qaadanayo. Waxaase yaab leh in wiilkaas oo aabbihii iyo hooyadii iyo familkiisa dad muslimiina ay yihiin oo Soomaaliya oo diinta Islaam ku dhashay, in bareer diintii uga baxo, haddana uu kasoo horjeesto. Wiilkani wuxuu caan ku ahaa dooda ku aadan ka hor imaatinka iyo inuu lid ku noqdo waxyaabo diini ah, taas oo dhalinyaro fara badan fasahaad gaarsiin kartay. Waxuuna soo geli jiray live isdaba joog ah. Laakiin markii ninkan daaciga ah Qur-aanku ku dul akhriyey, ayay wax badan oo isagu markaasi saarnaa oo munaafaqad iyo shaydaamo ahaa ay suuro geliyeen in joogga uu ka dhaco. Ilaahay amarkii hal mar ayuu kursigii ka dhacay. Waxaa qadka sidoo kale kula jiray live-ka dhalinyaro kale oo dooda qayb ka ahaa oo codsada daaciga fursad in la siiyo. Balse arrintan ayaa ah mid u baahan in loo sheergareeyo oo la gaarsiiyo dhalinyaro kale oo live soo gala oo diinta Islaamka wax ka sheega, oo muslimiin ah oo Soomaaliya, laakiin sheega diinta inay ka baxeen. Ayagoo muslim ahaan jiray oo diinta Islaamka haysan jiray ayay sheegeen inay ka baxeen. Qaarkood jannalay leeyihin, waa la socotaan. Halkan waa la iska duleeyaa, halkan waa la iska habaabiyaa, waa la is ambadsiiyaa, diintaa la iska saaraa. Laakiin Ilaahay weli wuxuu reebay dhalinyaro diinta iyo Qur-aanka si wanaagsan u yaqaan oo kuwaa ka hortegi kara. Dhibaatada wiilkan ku dhacda maanta ka warrama haddii sidaa nafta uu uga baxo. Saacadihii lasoo dhaafay ayay dhacdadan dhacday, waana tan ugu hadalhaynta iyo saameynta badan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, in isaga oo Qur-aan lagu dul akhrinayo joog uu ka dhaco. Bar Ilaahay awooddiisa fiiriya. Diintan Ilaahay isagaa keenay, isaga ayaa difaacanayo. Qof walba oo xun oo doonaya inuu balaayo ka shaqeeyana dhibaato noocan oo kale ayaa qabsanaysa.
Aragga Ilaahay bayna siiyey, Ciisayna ma siin calayhi salaam. Aragga kayna siiye waa Ilaahay. Waxaa Ilaahay qaadir ku yahay waa facaalu limaa yuriid. Labadaba in Ilaahay naga masaxo. Haddii Ilaahay inaga masaxo, Ilaahay aragga inaga qaato, madaxweyne inooga soo dhicin kari maayo.
Oo qabiil inooga soo dhicin kari maayaan, oo tolkeen ka soo dhicin kari maayaan, oo dhakhaatiirtu ka soo dhici kari maayaan, kama soo dhicin karaan. Waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonaa Ilaahay samaynaya.
Markii muuqaalkan dad fara badan ay soo direen ayaan jeclaystay inaan kusoo qaato xubintan bandhiga baraha bulshada oo aalaaba channelkeyga ka baxda, gaar ahaana aan ka fiiriyo in qof walba inta caafimaad uu qabo uu iska fiiriyo baasha. Horena waan idinkugu sheegay, inta caafimaadka aad haysato ayay cibaadadaadu aqbal tahay. Haddii mar nafta inta la keeno waa lagu sheegay wax la aqbalaayo ma lahan, meel xun ha ku dhimanin. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, keliya waxaan ku leeyahay adiga qudhaada waajibaa kaa saaran muuqaalkan inaad share garayso oo dad fara badan aad gaarsiiso, si mucjisadan ku dhacday qofkaas ka hor yimid Qur-aanka iyo diinta Islaamka kama hor imaan kara, isku dayey in dad fara badan ay gaarto oo ay u noqoto inuu ku cimro qaato, islamarkaana laga digtoonoodo falalka noocan oo kale ah. Dhalinyaro, gaf ayaa naga dhici kara, laakiin yuusan gaarin in diinta la faragashto. Mahadsanadeen, waad ku mahadsantahay daawashadaada.